20 jiro ku faa'iiday caqabadii COVID-19. Laba dhalinyaro oo u dhalatay dalka Indiya oo la kala yiraahdo Palicha iyo saaxiibkii Vohra ayaa bartamihii 2021dii sameeyey shirkad khudaarta dadka ugu geysa guryaha oo lagu magacaabo Zepto. Waxa ay ballan qaadeen in adeegoodu uu muddo 10 daqiiqo ku geynayo khudaar kasta oo looga baahdo. Shirkadda Zepto oo haatan qiimaheedu ku dhow yahay $1 bilyan ayaa lagu tilmaamay tan ugu kobaca ballaaran guud ahaan Indiya. Palicha iyo saaxiibkii Vohra ayaa intii uu socday COVID-19 bilaabay inay ka baaraandegaan qorshe ganacsi. Waxa ay ku noolaayeen magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Maadaama xayiraad la soo rogay COVID-19 awgii, waxaa dadka ku adkaatay inay helaan waxyaabaha daruuriga ah. Inta badan dukaamaha caadiga ah ayaa xirnaa, halka kuwa online-ka ah ay maalmo ku qaadan jirtay inay adeega geeyaan guryaha. Sidaasi waxaa yidhi Palicha. Palicha waxa uu sheegay in uu isaga iyo saaxiibkii markii ay arkeen dhibaatada taagan ay uga dhex muuqatay fursad ganacsi. Palicha waxa uu yidhi: "Waxaan aragnay deriskeena oo dhibaato badan ku qaba helitaanka khudaarta iyo adeegyo kale. Kadib waxaa nagu dhalatay fikrad ah in aan sameyno shirkad si deg deg ah dadkaasi ku gaarsiin karta adeegyada ay u baahan yihiin. Waana sida ay ku bilaabatay," ayuu leeyahay, shirkadda Zepto. Zepto ayaa si ka duwan shirkadaha kale waxa ay macaamiisheeda u ballanqaaday in ay adeega ay dalbadaan lagu gaarsiin doono 10 daqiiqo gudahood. Palicha waxa uu leeyahay: "Waxaan heshiis la galnay dukaamo badan oo dalka ku yaala, waxaana macaamiisha adeegyadooda ku gaarsiinaa 10 daqiiqo gudahooda." Marka uu macaamiilka galo app-ka Zepto, waxaa u soo baxa noocyada kala duwan ee alaabaha, waxaana markiiba ay isku xirtaa macaamiilka iyo dukaanka ugu dhow ee haya dalabkiisa. Dukaamaha ayaa ah kuwa si gaar ah loogu tababaray hawshan, waxaana dalabka lagu diyaariyaa oo qofka loogu geeyaa waxaan ka badnayn muddo 10 daqiiqo ah. Palicha waxa uu leeyahay: "Waxaa noo shaqeeya shaqaale si wanaagsan u kala yaqaana waddooyinka oo muddo aad u kooban ku gaari kara guryaha soo dirsada dalabaadka." Ka hor inta aanay bilaabin shirkadda Zepto, Palicha iyo saaxiibkii ayaa tijaabiyey fursadaha iyo caqabadaha ka hor imaan kara, waxaana markaa kadib ay ku dhaqaaqeen hirgelinta ganacsigaasi. Shirkadda Zepto ayaa hadda ka shaqeysa magaalooyinka waaweyn ee Indiya, waxaana u shaqeeya in ka badan 1000 shaqaale oo xafiisyada fadhiya iyo ku dhowaad 10,000 oo qof oo adeegyada geeya guryaha. Palicha ayaa ku adkaysanaya in shirkadoodu aan weli lagu tilmaami karin mid guulaysatay. "Xaqiiqdu waxa ay tahay in aan haatan ku dhawaaqi karin in shirkadda ay gaartay guushii ugu sarraysay ilaa inta aan ka noqono shirkadda faa'iidadeedu ballaaran tahay oo dadweynuhu ay saami ku leeyihiin." Sidaasi waxaa yidhi 20 jirka malaayiinta dollar haysta. Waad ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aadan ka mid ahayn, fadlan ugu soo biir
oo subscribe inoo dheh. Mahadsanid.